Caliy bni Abi Taalib karama Allahu wajhah, qisaskiisii cajiibka ah waxaa ka mid ahaa, habeen baa waxaa la yidhi reerkiisii ayaa gaajo ku baryay. Gurigiisa shan qof baa ku noolaa, asaga iyo zawjadiisii Faatimatu Zahra bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, iyo labadiisii wiil Xasan iyo Xuseen, iyo Xumraan nin la ohan jiray oo addoonkiisa ahaa. Gaajay ku baryeen habeenkii, wax la cuno male. Subaxii markuu waagu baryey iyo Faatima bintu Rasuulillah go-eedii u dhiibtay, waxay tidhi suuqa noo gee, hor soo gal. Maradii uu qaaday oo suuqu geeyey oo 6 dirham, 6 shilin buu ka bixiyey. 6dii dirham markuu la soo laabtay uu soo socdo, reerkiisii oo xalay qaday oo baahan buu usoo socdaa, ayuu wuxuu soo maray qolo reerkiisiiba ka daran oo dhowr beri aan wax celin oo gaajo naftu kala baxaysa. Wuu fiiriyey, 6dii dirham buu farta ka saaray. Markaasuu soo dhaqaaqay. Reerkii maxaad kula hagaagaysaa talo? Xalay wuu qaday, shalay waxba lama cunin, maanta way baahan yihiin. Dee Faatima bintu Rasuulillah maradeedi ay kuusoo dhiibtayna wakaa lacagteedii waad bixisay. Isagoo isla hadlayo waxaa ka hor yimid nin hal wato yaa ka hor yimid, waaba nin yaqaanaba. Yaa Abalxasan, atashtarii minii haadihi naaqa? Hasha ma iga gadanaysaa? Markaasuu nacam, waan kaa gadan lahaa, low kaana cindii hamanuha, haddaan lacag u hayo waan kaa gadi lahaa bu, laakiin lacag uma hayo. Wuxuu yidhi waxba dhiba male, qaado, mar alle markaad lacagteeda heshay ii keen, waan kaa sugayaa. Saas miy ahaa? Bas, meeqaad iiga gadaysaa? 100 dirhamin, 100 dirham. Hashii buu soo kaxaysa. Markuu ka soo tegay ninkii xoogaa uu soo socday, nin kalea ka hor yimid. Yaa Abalxasan, atabiicu haadihi naaqa? Hashu ma iibba? Markaasu nacam, waa iib. Meeqaad ku soo gaday? Bimi'ati dirhamin. Ana ashtariika minha bi160 dirham, 160 dirham baan kaa siinaya. Markaasuu nacam, iga sii. Dee wuxuu haystaba male, dayn buu kusoo qaaday hashina, soo ma? 100 buu kusoo gaday, 60 baa loo saaray, soo ma? Faa'iida 160kii buu farta ka saaray, wuu ka soo dhaqaaqay. Intuuna reerkii gaarin ninkii kalaa ka hor yimid. Yaa Abalxasan, ayna naaqa? Hashi aawo? Waan gaday hashi. Miyaad gaday? Haa. Haddaba lacagtaydiisi. 100kii buu farta ka saaray, 60kii buu reerkiisii la soo aaday, gurigii la soo aaday. 60kii buu guriga la soo aaday. Fasabahaa calaa xijri Faatimata bintu Rasuulillaahi sala Allahu alay suu soo socday buu lacagtii dhabteeda ku shubay. Fa akhbarahaa alqisa, markaasuu qisadii oga warramay. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa Faatima, taajartu maca Allaahi bisittati daraahim, Ilaahay baa waxaan tijaaro kula galay 6 shilin, fa arbaxanii bi60 dirham, 60 baa Ilaahay iiga dhigay faa'iida. Shilinkiiba muxuu faa'iiday? 10. Shilinkiiba 9 baa loogu daray, 10 bay noqon. 6 buu bixiyey, 60 baa looga dhigay. Markaase waxay tihi, aad bay u faraxday, lacagta wax kusoo gadan mayno, cuni mayno ilaa aan nabiga u sheegno sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaan qisada u sheegina. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh, markay u warrameen: yaa Caliy, taajarta maca Allaahi fa arbaxak, Ilaahay baa tijaaro la gashay oo faa'iido dheeraaduhu ku siiyey. Dee qofkii Ilaahay tijaaro la galo inuu faa'iidayo waa laa shakila, haddaad yaqiin leedahay adiga, haddaad yaqiin leedahay. Ilahay baa ballan qaaday qofku wuxuu bixiya inuu bedelayo, soo ma? Ka badanna uu bedelaya, u laalaabaya. Xasanadu waa bicashri amhaaliha, 10 baa la laabaya. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yaa Caliy, ucdiita halaatan lam yucdahunna gayruk, saddexdaa lagu siiyey aan cid kale la siinin. Laka zawjatun sayidatu nisaa'i ahli ljanna, walaka waladaani sayidaa shabaabi ahli ljanna, walaka sihrun huwa sayidu lmursaliin. Cajiib.
Xaas baad leedahay dumarka jannada ugu fadli badan, Faatima bint Rasuulillah. Laba wiil baad leedahay sayida shabaabi ahli ljanna, ahlujannaha raggooda ugu fadli badan, Xasan iyo Xuseen way. Sihri baad leedahay 30, huwa sayid lmursaliin, inta Ilaahay soo diray ugu fadli badnaa waa Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Fashkur ilaaha yaa Caliy waxmadhu bima acdaaka wa awlaaka, buu rasuulku ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka Caliy bnu Abi Taalib